Ciidamadu xaq bay u leeyihiin la qoro. Ciidan Soomaaliyeed wey meelay joogaan. Iyo aad munaasabadaani innagoo dhan wax weyn bay inoo ka dhigan tahay, maalin qiimo badan oo taariikhaysan oo 66 sano jirsatay oo halgan soo madhay 70 sano gumaysi la dagaalah oo lagu guulaystay, xorriyaddeediina maanta aynu u joogno, sannado badanna hadda soo muxuu ahaa ku noolayn, rajaynaynana inaan iyadoo intaa ka qurux badan oo ka waaweyn oo ka dareen badan oo ka qiimo badan inaynu arki doonno, la arki doono wixii nool. Haddana waxay maraysaa meel wanaagsan oo qurux badan oo aad arkaysaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dareenka ay qabaan iyo qalbi wanaagga ay u hayaan iyo qiimaha ay maalintan u leedahay. Marka waa uga mahad celinaynaa aad iyo aad dhallinyaradu inay dariiqyada iskugu soo baxaan oo maalintaas u noqoto maalinta qiimaha badan leh oo xalay aan arkayna iyo maalmahan oo dhan dhallinyarada dhiigga cusub inay xornimadu qiimaha ay leedahay dareensan yihiin, ashaad iyo farxadna ku jiraan. Aad iyo aad ba ugu muxuu ahaa ugu bogaadinaynaa.
Waa mahadsantahay mudane wasiir. Maadaama guddoomiyaha guddiga aad tahay, maxay uga duwan tahay sanadkii hore?
Dareenku waa sidii, laakiin dabaaldegayaa kala weyn. Wax tiro badan baa la soo bandhigayaa. Waxaa la soo bandhigayaa, sida aad arki doontaan, ciidamada kala duwan, qaybihiisa kala duwan oo intii hore ka tiro badan, wasaaradaha oo iyaguna muxuu ahaa ka qayb geli doona, ururada bulshada oo ka qayb dari doona, diyaarado ka qayb geli doona, fardaha waad aragtaan. Waa ballaaran tahay, aad iyo aad bay u ballaaran tahay.
Waxaa la sheegay in maraakiib ay ka qayb geli doonaan. Dowladma maraakiib ay soo iibisay?
Doonyaha ciidanka badda ka qayb gelaya iyo wax soo saarka kalluumaysiga iyo iyagoo doonya wata.
Wasiirkooda Luuliyo waa midooda labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Maamulka Puntland madaxweynahooda hadlay waxa uu sheegay midnimada Soomaaliya halis ku jirto, duulaan lagu yahay. Arrintaas ka waran, maadaama Puntland ka
Hadal war xun nin sheegay warkiisa lama xigto. Soomaaliya midnimadeeda halis cid gelin kardha lama arko. Adigaa ka mid e, intiinaan baa ka mid e, dareenkiina Soomaaliya inay kala qalqalloocato ama dareen kala galo miyaa raalli ka tihiin? Nin muxuu ahaa siyaasiya damiciisa ma Soomaali buu muxuu ahaa kala goyn karaa ama midnimadeedu mugdi gelin karaa? Ma jidha adeer, taas waxaa ka weyn waxay tahay iyo xaqiiqadaa ka weyn.
Ciidamo ayaa la sheegaya in halkaas laga qorayo, dadka qoraya qayb ilaa ka taha lagu eedeynaya.
Ciidamadu xaq bay u leeyihiin la qoro. Ciidan Soomaaliyeed wey meelay joogaan. Haye, waa mahadsantihiin.
Runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo, dagaalka hadda ayaanti dhaweyto u galay, mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo, to candhuufto badiya iyo maaragtay iyo hadalladiisa oo ah Xasan Sheekh waa naga hor dhimanayaa, annagaa wax sii harayna, oo uu ka warramay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd qof og berrito wuxuu samayn karo, goortuu dhimanayo iyo goortuu noolaanayo qof ogaan kara ma jirto, Ilaahay keliya ayay gacantiisa ku jirtaa.
66 sano bal ka waran kadib in la xusayo.
Waxaa rabtay weydiiye waraa.
66 sano kadib maanta waxaa la xusayaa xornimadii gobollada koonfureed iyo midowga, bal ka waran.
Waxaa laga warrama adeer, waa maalinkaan maalin taariikhi oo weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan og yihiin weeye, adduunka o dhan og yahay, ku astaysan weeye. Waa maalin runtii dee dadka Soomaaliyeed soo noqoshadoodii iyo wadaniyadii aad arkaysid siday ilaa xalay, shalay iyo maalmihii isbuuc lasoo dhaafoo dhan siday cirka ugu shareerantay. Waa maalin runtii cadowguna ka naxayo, saaxiibkuna ku farxayo, waayo dalka Soomaaliya soo noqoshadiisu dad badan ayaan jeclayn, dowlado badan baan jeclayn, kuwa gudaha ku jiro mutarabisiin ahoo dhabacanoo dabadhilif ahaan jeclayn, dad adduunka dowlado badan oo ka midana waa ay jecel yihiin. Marka runtii waa maalinkaas qof kastoo Soomaaliyahii uu madaxiisu kor yahay. Waa maalinkii calanka Soomaaliya UN-ka la suray oo dowlad Soomaaliya loo aqoonsaday ay noqotay rasmi ah oo jirta. Maalinkaasoo 66 sano ka soo wareegtay in maantay sidaan weyn loogu dabaaldego oo sanadkan uu ka duwanaado sannadihii hore, waxay muujinaysaa dadaalka dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen, dowladda Soomaaliyana ay samaysay, amniga Khawaarijta dhibaatada ku haysay dadku inay isku yimaadaan oo kale haysay, oo calanka cuno madow meel kasta suraysay, oo calankii madoobaa la dhigay. Shaqadaas la qabtana way muujinaysaa, waxay muujinaysaa Soomaaliya halka ay u socoto oo maaragtay ay u tallaabsan hayaanka dowladnimadu halku u socdo. Marka runtii dee waa maalinkaas weyn oo qiimaha leh.
Wasiir, waxaad u feesteenaysaan 66 sano kadib xornimo. Ragga mucaaradku waxay leeyihiin xornimada loo feesteenayo xorriyad ma jirtay leeyihiin. Dowlad madaxweyne Shariif oo ugu dambeeyay xal uu hadlayay.
Madaxweyne maana Shariif, madaxweyne xildhibaan waaye. Maxay tahay dalku madaxweynu leeyahay? Ree afkaada sax adiga horta. Madaxweyne yaa Madaxweyne xildhibaan waaye hadda.
Hore soo ma?
Xil baa uga dambeeyey.
Darajo ahaan madaxweyne.
Xil baa uga dambeeyey. Xilka uga dambeeyo hadda uu hayaad sheegaysaa. Xildhibaan Shariif dheh, xildhibaan waaye.
Marka xorriyad ma jirtay leeyihiin ragga mucaaradka.
Xorriyad xaggee? Xorriyad runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaanta dhaweyta u galay, mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo to candhuufto badiya iyo maaragtay iyo hadalladiisa oo ah Xasan Sheekh waa naga hor dhimanayaa, annagaa sii harayna, oo uu ka warramay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd qof og berrito wuxuu samayn karo, goortuu dhimanayo iyo goortuu noolaanayo qof ogaan kara ma jirto, Ilaahay keliya ayay gacantiisa ku jirtaa. Iyo maruu yidhaahdo dowladda Soomaaliya islaamka iyo diinay haysato ma naqaano. Shariif marka hadalkiisi meel loo qaado, mar diintii buu yidhi dowladdii diintu ka saaray, mar maaragtay dalkii xor maahan buu leeyahay. Dalku hadduusan xor lahayn, cadowga haystaa noo sheego, ajnabiga haystaa noo sheego. Muxuu u yaqaanaa xorriyad? Xorriyadda uu ka hadlayaa waa tee? Ma midda loo diiday inuu hub Xamar xaafadaheeda hoobiyaal u qaybiyo oo dadka laayo miyuu? Haddii laga diiday oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii ay ka diideen buu xorriyad taas u yaqaanaa inuu hub qaatuu rabay oo magaalada Xamar kharibo? Dalkan xor weeye, calankiisuna wuu taagan yahay. Ceeb bayna ku tahay qof Soomaaliya oo mas-uulah inuu war noocaasoo kale ku hadlo.
Dowladda waxaa lagu eedeynayaa inay ciddii doonto ay xirayso, iyadoo kaga faa'iido, iyadoo dhehayso magaaladii caasimadda baa nabad ka dhignay. Marka
Iyo cidda ayaa la xidhay. Adiga hadda halkaas nagu challenge garaynayo, waxay waryahay goormaan ku xidhna meeshii inta nagu timaadee xafiiskeeniya waa la xirayaa. Dowladdu way xiraysaa dadka. Maxay u xiri weyda dowladdu? Maxay samaysaa sideedaba? Waa la xirayaa qofkii akhlaaq darro sameeya, waa la xirayaa qofkii qarannimada ka soo horjeesta, waa asaga in la xiro.
Marka maxaa xornimo loo dabaaldegay haddii cid
Dee xornimada maxaa u taqaan adiga? Xornimada ma ahan adiga, xornimadaada maaha adiga inaad waxa rabti samaysid. Halka haddaa qof ku dishay ma lagu daynaya? Ka jawaab.
Adaa ku weydiinaya.
Ma lagu daynaya adiga? Haddaa qof dishay ma lagu daynaya? Ma lagu daynaya?
Adigna uga jawaab adiga.
Adigaa ka jawaabay, sida ka jawaab adiga. Ma lagu daynaya haddaa qof dishay?
Xiraa markaas.
Waxaa la xirayaa qofkii dembi gala.
Waa tahay.
Qofkii dembi gala dowladdu way xiraan, laakiin iska daysane. Shariif waxaa weeye ciyaalka madaxweynaha caaya, gurigiisa kaam weeye dadka lagu caayo. Waxaa weeye ilmo yar yar oo 80 70 ah ku jira oo kaama boorar buu dhiibaa. Waa aragtay every time isagaa caaya, isagaa maaragtay runtii dee waad aragtay dee sida ay u dhaqmayaan inta maleeshiyaad ilaalinaya ciyaal sawirka madaxweynaha gubaya. Waad aragtay. Waxaas miyaa la daynayaa? Akhlaaq xumada mana ahan dee. Akhlaaq xumadaasoo kale xitaa dadka inuu ku dhex faafiyo nin weyn oo mas-uuloo raba inuu dalkan madax ka noqdo.
Wasiir, fariintaada maxay tahay?
Fariintaydu waxaa weeye dalka Soomaaliya waa israacay, fowda waa dhammaatay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.